Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada channelka daawanaysin, waa Canshuura Official, waa aniga Cumar. Isku soo noqod wanaagsan. Video cusub ayaan maantana idin hayaa oo ku saabsan videoyadii hore aan ka hadalnay. Waayaha Cusub ayaa maanta Waayaha Cusub kasoo hadlay arrin xasaasi, arrin oo ka hadlayo. Waxaan maanta barta baraha meesha barta pagekooda aan ku arkay BBC da oo wareysi ka qaaday maanta Shiine Akhyaar ee Waaya Cusub u yahay agaasime ama madaxdooda Waaya Cusub, oo heestan heesta ka dambeeyay heesteen nabar iyo naxdin lagu waxyeelayay ama lagu darnaa dowladeena Soomaaliya ama madaxdeena Soomaaliyeed, ayaa mar kale eegi doonaa sababaha ku kaliftay ama dhegeysan doonaa sababaha ku kaliftay ee heestaaneti ayaa ku hadlaya. Marka dhegeysi wacan ama daawasho ma ah, laakiin waa dhegeysi. Ila dhegeysta, ila dhugta. Yes, let's go. Canshuura, reer Canshuura Official, yeah, ila dhegeysi. Waxyaabaha ku kalifay, waxyaabaha dhammaan ayaan iga hordhicin, laakiin wuxuu ka hadlayaa sababaha keentay iyo sababaha keentay inay dislike-ta badato iyo warar yaro xasaasi. Let's go.
Ay soo dhaweeyeen heestaan aad baa isaga kuma jiro in ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen heestaan aad baa dhaceen 30,000 ama 40,000 oo qof ay comment garaysay. Intaas kumanaan ah oo Soomaali ah Facebookooda, Twitterkooda iyo Snapchatkooda iyo TikTokooda ay ku share garaynayaan. Waxay caddeyn u tahay waxa aan ka hadlayno in ay yihiin xaq iyo feeraha ka dilaacay.
Laakiin marka la fiiriyo saacadihii ugu horeeyey falcelinta ka dhalatay iyo dislike-ta dadka ay samaynayeen, taasoo ma muujinayso in dad badan heesta aysan jeclaysanin, ama sidaa u samayseen ha ahaato, ama ereyada ha ahaato, ama xilliga ha ahaataba?
Waa arrin aan rabo ummadda inaan u bidhaamiyo, inkastoo aan ogahay in kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo isbedel doona ay xalay aragtidaas ay ummadda la wadaageen, ayagoo weliba ka salgaaray. Laakiin annaga waxaan nahay kusii daraynaa dadka maamula kanalka Waayaha Cusub. Waxaanu labada saac ugu horreysay waxaanu ku jirnay aanu fiirinay real timeka YouTube-ka ee xaqiiqda ay qofka markaas sikinkaas qofka meesha uu ka galo iyo inta ay marayso social. 22,000 oo qof bay maraysay saacadihii ugu horreysay. Ummadda Soomaali qof walba xisaabta waa yaqaan, 68,000 iyo 7,000 oo laag iyo 22,000 oo waxaan ognahay 50,000 oo ama 40,000 ku dhawaad ee ka badan loo adeegsaday xorriyatul qowlka lagula dagaalamo, dislike fake loo soo social media abaabul laga tago ee islaamka lagu dadaalo hala.
Haa, aad iyo aad midaan raadinaya ahayd, yani ani ka naxsanayba dislike-tiga, yani see ku gaartay halaas oo dislike heesta keligeed intaasoo naceeba ama loo muujiyo heesta in naceebta loo oo yani of course horta naceeb wax la nacway tahay heesta, sababtoo ah waa heesta waxay ka hadlaysaa waa wax caay caadiba lagu taageeraynayo madaxda hadda. Laakiin ninkan Shiina wuxuu naga dhadhicinayaa inay heesta tahayba, yani dislike tahay inay wax fake ah ama loo iibsaday, la gatay dhac inay heestaas dadka inay dislike saaraan. Yani dadka dowladda oo taageero way jiraan, dad badan dowlad taageero oo yani kamid ah ummad Soomaaliyeed dhammaan way jeceshahay dowladda. Hadda dowladda ugu fiicneed aa la dhihi karaa ama aa la dhihi karaa, yani dowladihii ugu fiicnaa hadda ku jirtaa sanadihii ugu dambeeyey. Marka yani waxaa lagu ataagaray waa wadankii hadda kobcanaya horta, yani kor usoo kacoyaa. Dowladana ka dambeysay dowladihii ugu yani ugu fiicnay ee ku jirto dowladda hadda. Dowladana ma liidata aan oran karaa ani ahaan, laakiin let's go, waxyaabaha asaga inaan ka sugayna warbixinteeda.
Laakiin Shiina, arrinta ah inay arrinta dislike la gatay weli lama caddayn karo, laakiin dad badan ayaga yaaba Facebooka soo dhigaya oo dadka weydiisanaya, dad shacab iska ah oo aan dowladda wax xiriir aan la lahayn.
Aad iyo aad.
Dadkii caadiga ahaa naftirkooda soo qayb kama ahayn inay dislike ay dadkoodii saaxiibadooda weydiistaan ama dadka taageeraya dowladda haddana dowladdana u shaqaynin?
Waan aaminsanahay, waan aqbalsanahay, waan ku ammaanayaa. Way ogahay inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed ee taageersan nidaamka maanta jira. Waan sidoo kalena waa aaminsanahay kuwa aragtidooda aaminsan oo badan ay jiraan. Anigoo aan gasaynin Aan inkiraynin ee inta Soomaaliyeed ee xalay isleeg ku caawisay ama loogu ololeeyey ama laga codsaday inay waaya cusbaan dhibkooda ay caqabada la dhigaan, anaa tixgelinaya, taas tixgelinaya baa haddana waxaa rabaa inay ummadda u bidhaamiyo xagla geel ka weyn wax la geliyo. Caqliga qofka saliimka ah ma jiro video qof uusan daawan la garaynaya, laakiin sida xaqiiqdaa jiro la geliyo. Caqliga qofka saliimka ah ma jiro video qof uusan daawan la garaynaya, laakiin sida xaqiiqdaa jiro waxa waaye YouTube aadan gelin oo aadan dooranin oo aadan like ama dislike oo aadan video bixin, taas waxay mara ka tahay waxaan
Marka taa darteeda idinku qasabtay miya inaa xirtaan dislike iyo like dadkii saarayba?
Runtii sababtaan u xornay taas keliya maaha. Sababtaan u xornay waxay ahayd in aan waxaan aragnay inay dadka ku marin habaabinayaan, inay sidii heestu ay eelbixinayaan, inay guul ka dhiganayaan, in ay waayaan shacabka Soomaali ay dislike-gareeyaan hal milyan. Waxaan ogaaday ay sii wadeen oo qarash badan ay ku bixinayeen ama abaabul ay ku bixinayeen. Waxaa taas ay caddaynaysaa saamaynta heestu ay awoodda. Haddii heestu ay tahay hees ummadda Soomaali ay diiday oo dadku ay jecel yihiin nabarkeen naxdin ama nabadana dadku ay jecel yihiin, way adkaan lahayd heestu inay 1 billion gaarto.
Laakiin commentiska ma akrisay adiga? Commentiyada dadka ay ka dhiibanayaan ama fikradaha dadka ay ka dhiibanayaan ay ku qorayaan heesta hoosteeda ma akrisay? Sababtoo ah dadka markaan anigu naftirkayga raacay, dadka badankoodu waxay u muuqdaan inay heestii kasoo horjeedaan. Qaarkood waxay leeyihiin ceeb bay idinku tahay, qaarkood waxay leeyihiin dowladdan wax badan bay qabatay, qaarkood waxay idin leeyihiin waan jecelnahay dowladda. Ma akrisay marka? Ma akrisay marka laga reebo dad yaroo ayagana idiin soo qorayo waa guul iyo arrimo, ama qaarkood weliba idinku qoslayo?
Runtii anaa faa'iidaysanaya fursadan kana jawaabaya, waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed oo sheego nabad iyo nolol ama nabar iyo naxdin iyo dowladda ma aha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waa habaarinta heestu ay ka digayso ah war ummadda nabad iyo nolol iyo xisbi dad wax gaar ay leedahay qaranka ummadda Soomaaliya laga dhigay oo ummadda habaabinay waaya ka jecel dowladnimo ka jecel. Runtii waxaan aaminsanahay in aanu ka gudubnay 2020 qabiil jeclaysi iyo in dana gaar ah in aanu ka gudubnay.
Taasina waxaan ka oran karaa malahan, sababtoo ah waa fikir ahaantiisa Shiine. Sababtoo ah wuxuu ku dhegan yahay ilaa hadda nabar iyo naxtin magacii dhammaay oo iyo wuxuu u bedelaba nabad iyo nolol magaca ahaa asaga dhammaay maaragta hawada ku cuna. Fikradiisa ayaa taas eh. Horta taas fikradiisa ma rabi inaan wax ka dhaho, sababtoo ah qofkan fikradiisa I don't know. Aan horta dhankaas iyo siyaasad iyo waxyaabahaas iskuma fiicnin, laakiin fanaan sidiisaba maaragtay yani kuma fiicno siyaasad inuu galo ama siyaasado inaa saas inaa meel ciddaa keliya isu dhigtid. Horta waa laga fiican yahay si oo bareer ah inaa wax u ateegtid. Aad sida heestan oo kale ka dhawaajinayseen inaa caay iyo inaa mada caadi waa, yacni waa wax la fahmayo, ma fahanteen? Laakiin si kale aa wax loo taaban karo way jiraan. Ani horta iskuma fiicnin xalka iyo fanka iyo maaragtay abwaannamihi fanaannamihi. Ani maxaa le iska soo fadhiistaa maaragtay, waan iska dhaqdhaqlayaa, waan saas baan YouTube-ka inaan alaan video yar soo duubay labadaas iskaga fiican kuley. Laakiinse fanaanow, horta fanaanow waxaan ku fiican tahay maaragta halka iyo halka iyo fanka iyo heesaha iyo waxaas, ma fahan. Dowladda hadda soo kacaysana ama haddaan waxyaabaha hadda sameynayso dowladda inay nabad iyo inay ka dhaliso wadankii isku dayeyso, dadaaleyso, dhalinyaradii, ciidankii, waxyaabaha hadda nabad inay dhaliyaan isku dayayaan. Haddii laakiin inaad niyad jabisato waxaan hadda ku dhaliiltin caydid ama inaa ku ategtid hees intaa aa maaragtay caawin wadankaaga adina wax u qabad u tari lahayd ama niyadda maaragtay hees oo qaramiyad dhihi lahayd dhalinyarada hadda dagaalamayso, hees oo ayaga ku dhiirigelinaysa intaa u qaadi lahayd, ku habboona inaa intaad tiraahid yacni naxtin iyo saan weeyaan yaa caayid iyo waxyaaba wadankii nagu dhiilaya saan iyo madaxda adiga gooniyaada ku atay. Laakiin heestan markii waxyaabaha dhan laisku wada ee qaadaya lawada fiiriyo, madaxda le maaha, dowladdii dhan ay ku maaragtay ku bahdiloyaan.
Taasina waa laga fiican yahay, soomada garateen walaalayaal. Haddii aan walaalkiin idinka yarah nii dhaho idinkayaa waxaas yaabahaas dhan idinku baraarujiyaa shino walaalkeyga adna waan ku salaamayaa. Fikradaada taasi way ahayd. Waxaan rajeynayaa heestaanita ummadda Soomaaliyeed dhammaan ee khalad ka gashay inaad yaa is adkeennimada ka tagtaa, dee as adkeyn isjilci xoogaa yar, ilaan Soomaalida wax ku tahe, qof kale wax kuma tiida. Anina waxaan ku leeyahay waan ku salaamaya. Intaasna kaftan iyo sheekayga ahayd. Waxaan yaa intaana bixin, sug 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 niyo maalin walba intaa u socotiin waxa channelkan walaalayaalo kor noo qaada. Waxa waaye hami aan leenahay, hami saro, ma fahanteen? Dadaa la tartamooyna, ma fahanteen? Gaala la tartamooya yiri dadka kow dhah. Haa, gaalada la tartamooya, ma fahanteen? Dheenimiyo kor noo qaada. Marka waa kaasa. Subscribe noo saar hadday nagu cusub tahay. Haddii aad channelkan marka ugu horeysa daawanaysa taana yaa videogan daawanaysa, like saar channelkeenana, yaa subscribe noo saara. Mar labaad waxa dhan isku soo wada duduub jugna wada sii iskano. Haa, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad, sidaas iyo nabadgelyo ayada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.